Wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo laga helay Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi ka bilaabay shirar culus oo lagu majaxaabinayo dowladda Xasan Sheekh, iyo xogta kulan culus oo dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Shariif iyo siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba maxaa shirkan looga hadlay iyo Villa Soomaaliya wadnaha farta ku heeso? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulamo culculus oo ka soconayo magaalada Nairobi iyo kulamadan oo uu karkarinayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey beesha caalamka oo quus ka taagan gogashii uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina loo dhigay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo xaalka Soomaaliya si weyn ugu jahwareersan, iyo markaan beesha caalamka u muuqato in Villa Soomaaliya iyo dhinacyada kasoo horjeedo ay kula xisaabtami doonto dhinac dhaqaale. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin faahfaahinadii ugu dambeeyey howlgallada gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaanu warar dhiiri idinkaga heenaa. Hase haatee marka hore dhammaantiin daawadayaal, intaynu gudagelin wararkan idin waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaleetana subscribe saaranaya barteen YouTube korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goor walba halka kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ku waramayay in halkaasi ay ka socdaan kulamo culculus oo lagu karkarinayo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa waxaa la sheegaya inuu horboodayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxa uu saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan uu la qaatay dhinacyo kala duwan oo dowladda Xasan Sheekh mucaarad ku ah, waxaana hormuud ugu ah saddexda siyaasi ee sida weyn ugu saaxiibay mucaaradnimada dowladda Xasan Sheekh, waana Shariif, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararka la helaya ayaa sheegaya inay la shireen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay kala hadleen xaaladda Soomaaliya. Xogaha laga helayay shirkaas ayaa waxay sheegayaan in si weyn loogu gorfeeyey dhabaha uu u jeestay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhinacyada ay isla soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararka laga helayay kulankaas ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ka dalbaday siyaasiyiintani in ay ganabka ku dhuftaan gogashii uu ku baaqay Xasan Sheekh, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in gogashaas ay soo xadirto Jubbaland. Ila wareedyo wargala ayaa xaqiijinaya in dhinacyadan ay doonayaan inay ku dhawaaqaan isbaheysi weyn oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xogtii ugu dambeysay ay sheegaysaa in isbaheysigan la doonayo in lagu soo daro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamadan oo si xoog leh lagu karkarinayo Nairobi ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo madax kale oo hore dalka xilal kaga soo qabtay, kuwaasi oo hadda aan la dhacsanayn hab hogaaminta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa kala tegay markii uu Axmed Madoobe uu qaaday dhabaha doorashada, waxaana taasi ay dhalisay in labaduba ay isku noqdaan dab iyo basiin. Axmed Madoobe ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey u kabagashtay sidii uu salka dhulka ugu dhigi lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu waday kulamo iyo abaabulo badan oo tan iyo markii uu mar kale dib ugu laabtay magaalada Nairobi uu ka waday. Kulankan ula qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dadka qaar waxay ku macneeyeen inuu yahay bilowga isbaheysi cusub oo lagu majaxaabinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo uu hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ka bilaabay magaalada Nairobi. Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa isbaheysigii loogu magacdaray Badbaado Qaran, kuwaasi oo ay ku midoobeen siyaasiyiintii kasoo horjeeday dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddana waxaa la warinayaa in isbaheysi siyaasadeed oo lamida Badbaado Qaran uu ka abaabulayay magaalada Nairobi xilli mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh uu sii galayay sanadkiisa ugu dambeeyey. Si kastaba ha noqotay, abaabulka Nairobi ayaa dhaawac xoogle waxuu ku yahay ama boog uu ku yahay Villa Soomaaliya, waxaana ilo kala duwan ay xaqiijinayaan in ay isku dayday Villa Soomaaliya sidii ay u baajin lahayd shirarka Nairobi ka soconayo ee lidiga ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintan ay kala hadashay dhinacyada sirdoonka ee Kenya iyo sidoo kale diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee safaaradeedu magaalada Nairobi. Macluumaadku waxay sheegayaanse in dadaaladaasi oo idil ay guuldareysteen, shirarka ayaana si aan kala joogsi lahayn u socdo, waxaana horboodaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddaba waxaa wararku qaar ay sheegayaan in shirarkaas ay suuragal ay tahay inuu ku biiro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, walow weli aysan isaga iyo Axmed Madoobe aysan si dhaba u heshiinin. Haddana dhinacyo kala duwan ayaa la warinayaa inay ku cadaadinayaan madaxweyne Deni in uu tago shirarka Nairobi ka soconayo oo uu qeyb uu ka noqdo, si meel looga soo wada jeesto siyaasadda ay u arkaan inay tahay mid guracan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba abaabulka culus oo Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa.
Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirno, wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka ayaa lasoo warinaya in quus ay ka taagan tahay xaaladda Soomaaliya kadib markii ay fashilmeen dadaallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu doonayay inuu isugu keeno dhinacyada dowladdiisa ka fikir duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goob fagaaraha horaanta toddobaadkan waxa uu ka qiray in siyaasiyiinta mucaaradku ay shuruud ay ku xidheen gogashii uu dhigay, waxaana uu yidhi: ma waxaa jiro waddo kale oo hadda inoo furan oo ah inaynu la dirirno kooxda argagixisada ee Shabaab? Cidda la dagaalanka Shabaab siyaasad ku xidhayso waxaan u deenayaa, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed, maruu ka hadlayay munaasabad weyn oo ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, hadalka madaxweynaha ayaa laga dhadhansan karay in siyaasiyiinta ay shuruud ay ku xidheen inay kala soo qayb galaan gogashii uu dhigay, taasi oo Villa Soomaaliya ku qasabtay inay casuumato madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn u diray siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladdiisa, waxaana uu sheegay inay siyaasadeynayaan ajandaha dagaalka ka dhan Al-Shabaab. Waxa uu yidhi siyaasiyiin uu la hadlay madaxweynuhu waxa uu sheegay inay usoo bandhigeen in marka hore laga heshiiyo arrimaha siyaasadda in kadib laga hadli karo dagaalka Shabaab, taasi oo madaxweynaha aad kaga caraysiisay. Arrintan ayaa si weyn u kala geysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee siyaasadda ama saamilada siyaasadeed ee dalka, waxaana beesha caalamka oo gogashan marka horeba gadaal ka riixaysay loo arkaa in ay quus ay ka taagan tahay isu keenidda dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya iyo kooxda talada heesa. Markan beesha caalamku waxaa loo arkaa inay adeegsan karto waddo kale oo ah dhabaha keliya ee la hordhigi karo dhinacyada, waana in dhinac dhaqaale ay u adeegsato maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo loo arko haddii beesha caalamku dhinaca dhaqaalaha ay markaan aado in culaysku waxuu iska bedeli karo, dhinacyaduna dabacay muujin karaan. Balse xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in shirkii dhinacyada aada loo kala tegay. Beesha caalamka kulan walba oo Nairobi ay ku leeyeelato Axmed Madoobe waa uu guul dareystay oo waa laisku soo dhoweyn waaye. Axmed shuruud ayuu miiska soo saaray, Villa Soomaaliyana shuruud ayay miiska soo saaratay, waana wax isqaadan waaye. Mucaaradkuna ma rabaan inay ka qayb galaan shir uu Axmed Madoobe uu ka maqan yahay, way u arkaan in uu yahay shir aanan loo dhammeen oo saamilayda siyaasadeeda dalka ay u dhammeen. Dabarmahaas ayaa kasoo kordhaya gogashii madaxweyne Xasan Sheekh oo beesha caalamku ay ka qusatay ayaa la leeyahay. Warbixinta ugu dambeyso gobolka Shabeellada Dhexe, wararka maanta naga soo gaaraya waxay sheegayaan in weli halkaasi uu ka soconayo howlgalladii gulufka militari ee ka dhanaa Al-Shabaab. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku sugan, waxaana uu wadaa abaabulka aan kala joogsiga lahayn ee ka dhana ah Al-Shabaab. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe tan iyo markii maalin ka hor ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab taliyuhu uu ku sugnaa halkaasi, isagoo dhaqdhaqaaq xoog leh oo kooxda ka dhan ah ka waday. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladaas ay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordho wararkeena xigay ayaa ku daawan doontaan. Midlacina nabadgelyo.